Shir ku aadan guddi howleedka laanta socdaalka xeebaha booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed oo muddo 3 cishaa soconayay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn looga dooday arrimo ku aadan ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed dhan walbo, waxaana ka qayb galay wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira, saraakiil heer caalami ah iyo kuwo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mid ka mid ah wakiilada ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in loo baahan yahay in wada shaqayn dhab ah laga yeesho ilaalinta baddeena, islamarkaana la gacan qabto maamul goboleedyada aan haysan ilaalo xeebeed ku filan.
Muddo 3 beri ayaan mataqaanaa joognay xaruntan oo seminaar ka dhacayay oo looga hadlayay maritimeka police forcega Soomaaliya sida lagu dhisi lahaa, ayna mataqaanaa awood u lahaan lahaayeen in la dhiso maritime awood leh oo booliiska Soomaaliya ah. Waxaa mataqaanaa shirkan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in mataqaanaa loo baahi loo baahan yahay ay tahay saacaddan la joogo in badda Soomaaliya aanu mataqaanaa annagoo mataqaanaa ka soconay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya inaanu control buuxa laga yeesho oo wada shaqayn dhab ay ka wada dhacdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyadoo kuwana way haystaan dowlad goboleedyada, kuwana ma haystaan. In kuwa aan haysanna loo tayeeyo, ciidankooda loo asaaso, kuwa haystana waxyaalaha ay u baahan yihiin laga tayeeyo.
Korneel Bashiir Cabdi Qaasin, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in inta shirka uu socday lagu falaaqeeyey sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed oo sida uu sheegay yeelatay cadow fara badan.
Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay shirka waxaa looga dooday arrimo muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, maadaama halista ugu badan ee haddeertan dalkeenna uu wajahayo ay ahayd halista beriga ah. Haddana waxaa jirta in halis kale oo dhanka badda ah ay soo wajaheen ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, haddii ay tahay mid burcadbadeednimo, haddii ay tahay mid qusaysa dhanka argagixisada, haddii ay tahay arrinta qusaysa dhanka tahriibinta sharci darrada ah iyo la dagaalanka mukhaadaraadka sharci darrada ah, iyo annagoo fiirinayna weliba kalluumeysiga sharci darrada ah oo aad iyo aad ugu soo laalaabtay xeebaha Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya waxay noo tahay annaga meel istraatiiji ah oo aan ka fiirinayno dhinacyo fara badan, ka ciidan ahaan, ka istraatiijiyad ahaan. Annaga ciidankeenna laanta ilaalada xeebaha booliiska wuxuu ku soo bilowday marxalad aad iyo aad u hooseysa, maantana wuxuu marayaa marxalad ay ku tashan karaan dalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in si aan u abuurno networking ama xiriir heer gobol ilaa heer federaal ah, ay dadkii ay xiriir sameeyaan, xogtii loo baahan yahay laga helo badaha, khatarta jirta si loo wadaago, loona feesgareeyo ama loo yareeyo halisyaha waaweyn ee soo wajihi kara baddeenna Soomaaliyeed. Waxaa ka soo baxay miro macno leh oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maritime booliiska, macno weyn ugu fadhiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay sida loo sugo amniga beriga si la mid ah in loo sugo amniga xeebaha oo ay ka jiraan, siduu hadalka u dhigay, khataro fara badan.
Amniga beriga sidaan u sugana ayaa waxaan rabnaa amniga baddana in loo sugo. Waxaa ogsoon tihiin khataraha ka imaanaya xagga badda ee ugu horeeyaan Daacish oo adeegsanaysa ama ka faa'iidaysanaysa waddamada dowlad la'aanta ay hadda ay dhibaatadu ka taagan tahay, sida Yemen oo kale. Waxaan rabnaa marka dhibaatooyin kaloo soo raacayaa jira oo ah ka mid tahay inaan hadhow wax ka qabanno la dagaalanka burcadbadeedda iyo sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada ah, oo aan ognahay dowlado badan ama dad badan oo sidii maafiya ah badda Soomaaliya usoo gala ugana kalluumaysta. Sidoo kale inaan ka hortagno human trafficking oo ah wax dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed ama hadday ahaan lahayn dad ka yimaada waddamada jaarka ah. Dhammaan waxaan u aragnaa.
Xalka saxda inuu yahay in la helo ciidan ilaaleed xeebaad Soomaaliyeed oo fikirkoodu ka yimaado dowladda Soomaaliya.